Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaan ani iyo wiilkii Ilaahay subxana watacaala ilmahana kala siiyey inaan kala tagnay.
Inay ku jiraan oo way ku keydsan yihiin, waxaadna ii dhihi doontoon ogahay, laakiin waxaa lagama maarmaan ah in xaqiiqda jirta iyo sida ay wax u dhaceen iyo xaalka halka uu marayo aan halkaa kugula wadaago.
Horta dalqadaha iyo furitaanku wax lagu ciyaaro ma aha. Walaa tattakhiduu aayaatillaahi huswan buu Ilaahay yidhi. Ilaahay aayadihiisa iyo axkaamta diintiisa jees jees ha ka dhiganina. Wax lagu
Saddexdii maalmood ee ugu dambeysay baraha bulshada waxaa aada u qabsaday qoys islamarkaana la yidhaahda quruxda qoyska. Wiil Cabdullaahi la yidhahdii xaaskiisa ayaa baraha bulshada aada u haysteen, iyagoo islamarkaana kala tagay. Waxyaalaha marka la yaab kale waxaa ka mid ah, waxaa leeyahay wiilku gabadha ilmo badan baa u dhashay, laakiinse ilmaha ay dhashay waxay u badan yihiin dumar oo wax rag ah kuma jiro. Gabadha ugu dambeysay markay dhashay oo shan caruur ah, afar hore u haysatay, mid shanaad bay dhashay. Midka shanaad markay dhashay buu gabadhii furay, isagoo leh maxaa wiil dhilwaasay. Arrintaas dood tiro badan bay keentay. Qaar ka mid ah culimmada Soomaalida ka hadleen furiinkan iyo sidoo kale sida loo bubulinaya bay ka hadleen. Waxaan horta mar Sheekh Umal oo furiin ka hadlayo inaan isla daawano.
Horta dalqadaha iyo furitaanku wax lagu ciyaaro ma aha. Walaa tattakhiduu aayaatillaahi huswan buu Ilaahay yidhi. Ilaahay aayadihiisa iyo axkaamta diintiisa jees jees ha ka dhiganina. Wax lagu ciyaaro ma aha. Ninka markuu mas-uuliyadda guriga waxa loogu dhiibayo dalqadaha waa inuu deggan yahay, waa inuu dulqaad leeyahay, waa inuu kafiirsi leeyahay, waa inuusan degdegin. Haddii uu furitaan ku dhawaaqo, miyirkiisiina maankiisuna markaa joogo, furitaanku waa dhacayaa. Laakiin maxaa dhacaya hadduu saddex yidhaahdo ama laba yidhaahdo? Saddexdu ma israacaan, labaduse ma israacaan, mise markiiba hal unbaa dhacaysa? Masaladaa way masalada culimmadu ay ku kala aragti beddelan yihiin. Siday u badan yihiin waxay qabaan saddex haddii la yidhahdo saddexdu way israacayaan, laba haddii la yidhahdana labadu way wada tegayaan. Saasay u badan yihiin. Culimmada qaar ka midana waxay qabaan meehee, saddex hadduu yidhahdo hal unbaa dhacaysa, laba hadduu yidhahdana mid unbaa dhacaysa. Ta kale waxay dhacaysaa uun markuu taa ka soo noqdo. Hadduu furitaan kala sameeyey ta kala dhici kartaa, ta saddexaadna mar madax bannaan bay dhici karaysa. Dalqaduhu isma raacaan culimmada qaar baa qaba. Qaarna waxay qabaan way israacaan, oo masale khilaafkeedu caan yahay. Sidaas daraaddeed khalad weeye ninku inuu dalqadaha israaciyo. Dalaaqa iyo furitaanku labuu u qaybsama, midna sunnadu waafaqsan yahay, midna wuu khilaafsan yahay, bidci baa la dhahaa. Dalaaqa bidcigaa waxaa ka mid ah ee shareecada khilaafsan haweenayda iyadoo caado qabta in la furo waa khalad. Ayada oo daahirsatay, laakiin daahirsigaa ay daahirsatay loogu galmoodo ninkeedii is arkeen in lagu furana waa khalad. Furitaanka saxda ah waa in ayadoo daahir ah oo intay isdaahirisay aan la arkin oon loo galmoonin in la furo waaye. Markaa ciddadaa u gaabanaysa. Waxaa ka mid ah dalqadaha markuu ninku naagta xaaska furayo waa inuusan saddexna dhihin, labana dhihin, hal dalqada ku furo. Lacalla allaha yuxditu bacda dalika amraa. Jaanis baa lagu siiyey, mar fur. Haddaad sidaa ku dayso way furmi ood ciddada kaga baxdo. Haddii aad isbeddesho oo xaalad soo gorodhana waxaa kugu filan waan soo ceshaday, meel fog ka raadin maysid. Mar labaad baa timid, haddana dalqad, mar saddexaad dalqad. Saddexda dalqadood waxaa loo bixiyey calashaanisi in jaanis la siiyo guriga iyo reerka. Sidaas daraaddeed dalqadaha in la israaciyo waa khalad, waxay khilaafsan tahay hadyigii nebiga sala allahu calayh waaalih wasalam. Ma israacayaan hadduu ninku rido laba iyo saddex uu dhaho oo masale khilaafiya weeye. Waxaase xoog badan inta kolley aan garanayo madhabka dhahaya dalqaduhu isma raacaan. Sidaas daraaddeed hadduu saddex yidhaahdo hal dalqad baa laga soo qaadaya, hadduu laba yidhaahdo hal dalqad baa laga soo qaadaya, markiiba hal dalqad baa dhacaysa.
Okay, horta sheekha wuxuu inoo micneeyey furiinka iyo waxa ismarkaan uu yahay. Gabadhan iyo wiilkan Markii koowaad baraha bulshada lasoo geliyay furiinkooda ma aha, marar badan baa lasoo geliyay. So marka gabadha maandhaxaas way dhaartay, waxay tiri: "Magac Ilaahay baan ku dhaartay," bay tiri, "anigii wiilkii ma u dhahay waan kala tagnay." Waxaa sidoo kale meesha soo gashay gabadha waxaa loo furay dumar oo kelix bay dhashaa. Taa micnaha cid xaqiijin karta ma jirto. Wiilka nafta u hadlayo waxyaalo tira badan buu ka sheekeeyey. Si kastoo marka ahaatabo, hal waa nasiib xumo in ninkaas Cabdullaahi ah maanta 40 dhowr sano jira, ninka raggaa meesha ugu qiimo badan yahay, aqligiis meel kasta qofka raggaa u dhamaystiran ayuu joogaa. Haddii sidaa ay tahay oo gabadhaas Soomaaliyeed iyadoo jecel uu sidaa uga tegay, waa nafsi islamarkaana isagu u galay, waa isagu hool u taalo, laakiin annagu ma xukmin karno. Saas haddana ay tahay marka dee furiinka gabadhaas gabadhii koowaad ee la fura ma aha, Cabdullaahina ninka koowaad ee wax fura ma aha. Waa la kala tegi jiray, laakiin qoyskan waxay ahaayeen qoys micnaha dunida dadka Soomaaliyeed aada u garanayaan oo saameyn lay ahaan jireen, qoys lamaanay ahaayeen. Aad baa runtii looga naxay kala tegitaanka islamarkaana ay kala tageen. Saas haddana ay tahay, meesha ilmaha ku jira, ilmaha meesha ku jiro rag ma ahan oo maanta dee rag ahaan la waxaa dhihi lahaa xogaa adeeg kale yeelan lahaayeen oo way isxil qaami lahaayeen oo dee haddana wixii waa dumar. Dumar markaa waalidkooda ay kala tageen, isku dhaceen, xogaha cilada imaan karta, cid kasta way dareemi kartaa. Taana waxaa sabab ah isdhihi karaa maanta in la buuniyo gabadhaasi wiilkaas laga hadla, taasaa u sabab ah. Si kastoo markay ahaataba, Cabdullaahi aniga hal talaan siinaya, Cabdullaahi aniga hal tala ayaan siinaya. Kolley sidaa aaminsanahay ciladan dhankiisa ay ka jirtaa, dhan gabadha maaha. Gabadha gabadh maskiin ah, sidaa micnaha anagu arkayno waxa jira Ilaahi subxana wataala og, waxa iyadoo tahay hoos ku qarsanaysa annaga ma garan karno. Laakiinse Cabdullaahiyow, ilmaha adaa dhashay, adaa aabbu ah gabdhahaas. Gabdhahaas aabo kale ma lahan, aabbahooda adiga. Ilaahay subxaana watacaala mas-uuliyadda adoo ku saaray waa ammaano owlaadaas Alla subxaana watacaala kugu ammaanaystay. Waxaa markuu leeyahay yaa been iyo waxyaala qaar laguu sheegin, reerkaada dhaqo. Haddaa xitaa gabadhaa kala tagteen, ilmahaada si gaara ku fiiri, mas-uuliyaddii ku saarnayd weliba ku saaran tahay. Haddaa xitaa dhacdo inaad gabadhaa kala tagtaan oo isku xumaataan oo dagaal kale u dhaco xataa oo annagu naga sii weyniyo waxyaalaha haatan la wareejinayo, wax micnaha 100% loogama aha, balse laakiin ilmahaada si kastoo ahaataba ka warqab. Haddii aad ka warqawaasane, ilmahaada waxay sameeyaan, haddii waddo xun qaadaan iyo haddii waddo wanaagsan qaadaanbo, Alla subxaana watacaala adigu kula xisaabtamaya. Waxaa markuu leeyahay qoyskaada dhaqo oo qoyskaada waxaa malinaya sheekh xitaa furiinkii qaabku waa la arkayse, haddii xal mar wax ka dhaca still rajaa leedahay. Qoyskaada ku laabo, reerkaada ku laabo, because dadkan adiga micnaha muuqaalada ka hadlayaan, waxaa gabar dhahayso waa ku faraxsanay gabadhaha in la furo, ninka nin xun buu ahaa, wuu dadku u qos jiray. Ma waa been, ninka muu xumeen. Hadduu xun yahay inta shan cunug muu dhali lahayn. Haddii gabadhaas Soomaaliyeed ee walaasheenna ah ninka haatan xumaanta ah ku timi haddii xun yahay, shan cunugoo dhan kamuusa dhali lahayn. Taa micnaheeda waxa weeyaan wuu wanaagsanaa, laakiin hadda ma xumaanayo. Hadduu shalay xumaan waayo, hadda ma xumaanayo. So marka waxaan leeyahay Cabdullaahi iyo qoyskaas, hadduu Ilaahay subxana watacaala calaf ku daray, wax kasta way qoryihiina Ilaahay aa isku celiyaan leeyahay. Qoyskaana Allah ka dhigo midkii nolol qurux badan kula noolaado, haddii kala tagtaan noqotay iyo haddii wada nolosho noqotaba. Intaas saaxib yaan muuqaal kusoo gabgeynayaa. Midda kale waxaa rabaa intaan ka bixi channelka biraha cilad weyn haystaa. Soo marka like-ta waa muhiim, like-ta igu dhiirigeliya saaxib yaal. Hadda channelka cusubtan waxaan ka codsanay inaad kusoo birto, ka mid noqoto kumanaan kun ee ismarkaan ugu xiran. Haddaa hor joogtayna aad ayaa u mahadsantihiin.